بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. Taariikhda maanta waa 6 bishii toddobaad 2020-kii. Waxaan ku jirnaa weli YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise loogu magac daray. Khaasatan waxaan kaga sugannahay qeybooyinkii aan kaga hadlaynay qisastii nebiyada ama qisooyinkii nebiyada calayhim assalaam. Waxaan qaadanaynaa maanta nebiga lagu magacaabo Nebi Nuux calayhi salaam. Rabbi hadduu idmo subxaana wa tacaala, qisada Nebi Nuux waxay noo noqon doontaa ilaa saddex qaybood. Qaybteedii koowaad ayaan wax ka baran doonaa maanta Nebi Nuux qisadiisa calayhi salaam. Ilaahay asagoo kitaabka ku tilmaamay ayuu yidhi: walaqad arsalnaa Nuuxan, xaqiiqdii Nuux ayaan dirnay, Nuux ayaan u dirnay qoomkiisa, falabitha fiihim 1000 sana, 1000 sano ayuu dhexdooda ku nagaaday, ilaa 50 caaman, 50 sano marka laga reebo. Fa akhadahum atuufaanu, duufaantii baa qabatay. Markay inkireen Nuux, markay beeniyeen Nuux, amarka Alla qaata markuu ku yiri ay dhagaha ka furaysteen, duufaan ayaa lagu halaagay. Duufaantii ayaa qabatay ayagoo daalimiin ah oo dulmi falay. Maxaa daalimiin loo yiri? Ilaahay wax ma dulmiya subxaana wa tacaala. Ciqaabkaa iyo cadaabkaa ku dhacay, waxaa ku sugnaaday dushooda dhammaan waa waxay ayagu markaa kasbadeen. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ma uusan dulminin. Nuux bin Laamik baa lagu magacaabaa magaciisa calayhi salaam. Dhalashadiisu waxay ahayd baa la yidhi markii Nebi Aadam uu dhintay ka gadaal 126 sano. 126 sano kadib ama 126 sano kadib ayuu markaa dhalashadiisu ay ku beegnayd. Sidaa darteed baa nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi, waxaan maqlay nin yidhi rasuulkii Ilaahayow, ama nin saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi, rasuulkii Ilaahayow, Nebi Aadan ma nebi buu ahaa? Rasuulkuna haa buu yidhi. Meeqaa u dhexaysay asaga iyo Nuux? Wuxuu yidhi baa la yidhi nebiga 10 qarni. 10 qarni ayaa u dhexaysay. Saxiixulbukhaari wuxuu tilmaamayaa Ibnu Cabbaas Aadam iyo Nuux inay u dhexeeyeen 10 quruun ama 10 qarni, kulligoodna islaamka ayaa markaa la haystay. Dhammaantood islaamka ayay markaa ku sugnaayeen. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaabaa la yidhi nebigii ugu horreeyey ee lasoo diro. Sababta nebigii ugu horreeyey loo yirina arlada loo soo diro waa mar allaala markii qoomkiisii mushrignimo ay la yimaadeen, asnaam ay caabudeen, daacadii Ilaah iyo towxiidkii ay ka fogaadeen. Xaaladda noocaas oo kale markay timid yaa Nuux Ilaahay soo diray. Asnaamtii bay caabudeen, dawaaqiid baa la caabuday, dadkii dalaalkii iyo baadinimadii iyo kufrigii ayay u jihaysteen. Naxariis daraaddeed Ilaahay uu addoommadiisa u naxariisanayo ayuu Nebi Nuux u soo diray calayhi salaam. Calayhi salaam ayaa loo soo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala Nuux wuu soo diray oo qoomkiisii ayuu u soo diray. Mar allaala markay dhexdooda dalaalkii iyo baadinimadii ku faaftay, juxuudkii iyo diiditaankii Ilaahay ay la yimaadeen, rasuulkii Ilaahay ee Nuux ahaa ayaa Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Nuux qoomkooda ama Nuux qoomkiisa.
Waxay ahaayeen dadkii ugu horeeyey ee shirki markaa bilaaba. Nebi Nuux ayaa loo soo diray oo Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala si looga reebo asnaamta ay caabudayeen. Waxay ahaayeen jiilkii ayaga ka horeeyey ayaa raggii saalixiinta ahaa ee dhintay inay magac asnaamtoodii ama ay sanabeeyeen iyo magacyadooda markaa ku qoreen, markaasaa magaalada lagu taagtaagay. Xaalku markuu meesha u maraayey ayaa waxaa dhacday in dilkii jiilba ka dambeeyey ay sii halaagsameen, cilmigii iyo diintii la waayey. Qoomkii soo haray waxay dhaheen aabbayaalkeen waxay meesha u sureen asnaamtan inay markaa caabudaan bay ahayd. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasraa waqad adalluu kathiiran walaa tazid aldaalimiina ilaa dalaalan. Waa meesha Ilaah uu ka yidhi subxaana wa tacaala. Xaalkooda markuu meeshaa maraayey oy waddi ilaah ka dhigteen, suwaac ilaah ay ka dhigteen, yaquuth ilaah ay ka dhigteen, yacuuq ilaah ay ka dhigteen, nasri ilaah ay ka dhigteen, ayaa Ilaahay u soo diray dhexdooda rasuul ilaah, waana Nuux calayhi salaam. Nuux dacwadii buu bilaabay calayhi salaam. Dacwada qoomkiisa ayuu ku bilaabay inay Ilaahay aaminaan, towxiidka ay la yimaadaan, cibaadada Ilaahay keligii ay u gooni yeelaan subxaanahu wa tacaala. Intaa hadday sameeyaan, amarkaa ay qaataan, ay ateecaan Nebi Nuux, in dembi dhaaf ay heli doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa arsalnaa Nuuxan, annagu Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi baan u dirnay, an andir qowmaka, Nuuxow qoomkaaga u dig ayaanu ku niri. Nuuxow bax, qoomkii asnaam bay caabudayaani. Nuuxow istaag oo dhaqaaq, waddi bay ilaah ka dhigteene, suwac bay ilaah ka dhigteen, nasri bay ilaah ka dhigteen, waxyaaba noocaasay caabudayaan oo ilaah ka soo haraye. Nuuxow degdeg oo orod. Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim. Geer oo qoomkaaga u tag intuusan cadaab aliim ah oo xanuun badan u imaanin, intuusan cadaab adag u imaanin qoomka aad. Nebi Nuux calayhi salaam wuu soo cararay. Nebi Nuux qoomkiisii ayuu u yimid calayhi salaam. Xaqa iyo diinta inuu u sheegay ayuu ugu yimid qoomkiisa Nebi Nuux calayhi salaam. Mar allaale markuu u yimid oo dhexdoodii uu yimid ayuu la hadlay. Qaala yaa qawmi innii lakum nadiirun mubiin. War qoomkeeyow diga ayaan ahay buu yidhi, digitaankiisu uu cad yahay, nadiir mubiin ah ayaan idiin ahay. An icbudullah, Ilaahay caabuda, war Ilaahay waxida, war Ilaahay gooni yeela. An icbudullaha wattaquuhu wa atiicuun. Rabbi ka cabsada, anigana i ateeca. Rabbi cabsi buu leeyahay, anigana ateec baan leeyahe. Amarka Alla ii soo diray igu ateeca oo warkayga yeela. Waayo man yutic arasuul faqad ataaca Allah. Qofkii rasuul ateecaa Ilaahay buu ateecay subxaanahu wa tacaala. Intaa haddaad samaysaan, Rabbi aad ka cabsataan, hadalkayga aad yeeshaan, yakfir lakum min dunuubikum, dembiyaalkiinu Allah idiin dhaafi subxaanahu wa tacaala. Wa yu'akhirkum ilaa ajalin musamaa. Intii ajal wakhti la madaleeyey oo la magacaabay laga gaarana dib baa laydin dhigayaa. Cumrigiina ayaad barwaaqo iyo cadaab la'aan ku noolaanaysaan, barwaaqo fara badan ayaad helaysaan. Ajashii Alla idiin siiyaa idiin dheeraanaysa baraka daraaddeed ilaa ajalin musamaa. Waayo ajasha Ilaahay hadday timaada la akhiri maayo. Intaa markuu u sheegay, qoomkiisii wacdiyey, diintii xaqa uu u bayaaniyey, towxiidka uu ku hagay, shirkigii uu ka gooyey, amarkiisii bay diideen. Rabbi ayuu u naadiyey Nuux: rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran. Rabbiyow qoomkaygaan u yeeray buu dhahay habeen iyo maalin. Dacwadu wakhti malaha, dacwadu xilli malaha, dacwadu dawaam malaha. Shaqooyinka waxaa la galaa 8da aroornimo, waxaa laga baxaa 6da maqribnimo, laakiin dacwadu saa ma aha. 8 saac habeennimo haddii laguu baahda daaciyow, waa inaad diyaar ahaataa. 10 saac habeennimo haddii laguu baahdee lagu dhaho dacwaa loo socda, dacwaa loo baahan yahay, waa inaad diyaar ahaataa.
Innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin, falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Yeeritaankayga, wicitaankayga uma kordhin ilaa carar maahane, firaar ay didaan maahane. Wa innii kullamaa dacawtuhum, Rabbiyow mar kasta oo aan ugu yeero litakfira lahum, jacaluu asaabicahum fii aadaanihim, dhagay faraha gelinayaan. Nebi Nuux hadduu hadlaayo dhaga dhammaan farahay dhagaha gelin jireen. Markay arkaan way ka jeesan jireen, dharkay isku duuduubayeen, dhagahay iga furaystaan saysan hadalkayga u maqlin. Wastakshaw hiyaabahum, dharkooday isku dadaan saysan ii arkin. Wa asaruu, way xumaan daa'imeen. Wastakbaruu, way isqaadqaadeen oo way kibreen, istikbaaran, kibritaan. Ma u jeedaa Nebi Nuux calayhi salaam keefiyada uu dacwada u gudanayo? Bismillaahi markuu dhaho, uu damca inuu wax u sheego, wax dhagaystaaba ma jiraanba, dhagaha la furaysanaya. Jidka markuu uga soo horbaxo marada isku duuduubayaan. Ma intaasuu ku haray? Maya, Ilaahayow. Humma innii dacawtuhum jihaaran, si jihaar ah ayaan ugu sheegay. Humma innii aclantu lahum wa asrartu lahum israara, waan u iclaamiyey, waan u siriyeystay, keli keli baan ugu sheegay. Saasaa xaaladdu ahayd. Nebi Nuux calayhi salaam aayaadkan waxay noo tilmaamayaan kayfiyaadka, qaabka iyo habka uu ugu sabray daacada iyo diinta suu u gaarsiiyey. Sir ayuu ugu sheegay, jahri ayuu ugu sheegay, iclaan ayuu ugu sheegay, si kasta ayuu ugu tilmaamay. Wuxuu jeclaysiiyey in Ilaahay istikfaar ay weydiistaan, dembigii ay galeen ay Rabbi uga soo laabtaan, suu Ilaahay uga dhaafo. Faqultu istakfiruu rabbakum, Rabbigiina istikfaar weydiista ayaan ku iri buu yidhi, waayo innahu kaana ghafaaraa, Alla waa dembi dhaaf badne, Ilaahay dembi dhaaf badna waaye, dembi dhaaf weydiista. Yursil isamaa calaykum midraara, cirkuu idiin soo diri, roob baa idiin imaanaya asagoo dararaya, asagoo qubanaya, asagoo barako badan, maal baa idin kordhaya, waxaa laydiin yeelayaa beerooyin, waxaa laydiin samaynayaa anhaar iyo webiyaalo. Xaaladaasoo dhan ayuu ku tirtirsiiyey una sheegay xaqa iyo wanaagga hadday ku dadaalaan, qoomku ay Ilaah u soo noqdaan, daacada Ilaahay ay fuliyaan, inay wanaagga iyo khayrkaa heli doonaan. Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisii wuu u yimid, saasuuna wax ugu sheegay. Aayado fara badan baa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala Nuux iyo qoomkiisa wixii dhex maray. Ilaah asagoo noo tilmaamaya ayuu yidhi: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, Nebi Nuux baan qoomkiisii u dirnay. Wuxuu ku yidhi: qoomkeeyow, Rabbi caabuda, maa lakum min ilaahin hayruhu, alla alla ka soo haray ma jire. Ilaahay waa alla keligii ee caabuda, Ilaahay waa alla keligii ee xaqa iyo tawxiidka u dhabeeya oo markaa qaata. Waayo waxaan idinkaga cabsanayaa korkiina maalin cadiim ah, cadaab jira inuu idiin yimaado. Mala'dii madaxyaweyntii, nimankii xaqa ku diiday oo sharta ku madaxweynaaday oo qoomkiisii ka mid ahaa, aflagaaday bilaabeen. Waxay dhaheen: innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin, Nuuxoo baadi baan kuu aragnaa, dhumitaan inaad ku sugan tahay ayaan u aragnaa Nuuxow. Wuxuu ku yidhi: yaa qawmi laysa bii dalaalah, baadi iguma sugna, walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin, rasuul ayaan ahayoo caalamiinta Rabbigood xaggiisa laga soo adeejiyey, risaalaadda Rabbigay ii soo diray inaan idiin soo gaarsiiyo, saasaa markaa laygu talagalay. Nebi Nuux calayhi salaam in badan ayuu u dulqaatay, in badan ayuu u sabray qoomkiisa, in badan ayuu diinta iyo xaqa markaa u sheegay. Aayado kale waxay tilmaamayaan inuu Ilaah yidhi: Nuux baan qoomkiisa u dirnay, nadiir mubiin ah ayaan idiin ahay buu ku yidhi, war ha caabudina Ilaahay mooye cid kale, innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliim. Mala'dii kufrisay oo qoomkiisii ka mid ahaa waxay dhaheen: maa naraaka ilaa basharan mithlana, war Nuuxow maba kuu aragnaba, war maba tihidba ilaa bani aadam annagoo kale ah maahane. Ma Nuux baa yidhi malag baan ahay? Ma Nuux baa yidhi waxaan ka samaysanahay mataqaanaa malag? Ma Nuux baa yidhi waxaas ayaan ahay? Waa ma jirto. Waxay dhaheen: waxaan kuu aragnaa bashar annagoo kale markaa inaad tahay, inaad adiga tahay, waxaan kuu aragnaa sideeda kalena inaad dhexdeena wax weyn aadan markaa ka ahayn.
Maa naraaka ilaa basharan mithlana wamaa naraaka tabacaka, mana u aragna inay ku raacayaan kuweena araadisha ah maahane, kuwa ra'yi gaabka ah maahane, kuwa doqomiinta ah maahane, wax kaloo ku raacaya Nuuxow ma jiro. Dadkeena aqayaarta ku raaci maayaan, dadkeena waxgaradkaa ku raaci maayaan, sufaha maangaabya ah, ra'yi liita, baadiya ra'yi ah, kuwa waayo kuwa ku raacaya. Saasay markaa yidhaahdeen, saasay markaa dhaheen, kuwa noogu ra'yi liita ayaa ku raacaya, annaga korkeena wax fadli iyo dheeraada kuma lihid, waxaana kuu malaynaynaa beenaalayaasha inaad markaa ka mid tahay. War iiga warrama buu yidhi qoomkeeyow haddaan xujo cad ku taaganahay, Rabbigay xaggiisa iiga ahaatay, Rabbi xaggiisana layga siiyey, naxariis alle xaggiisa ka ahaatay haddii ay ii timid oo fa cummiyad calaykum, idinkana laydinka qariyey, anulsimukumuuhaa, miyaan idinku qasbaynaa, ma idinku qasbaynaa buu yidhi, wa antum lahaa kaarihuun, idinkoo markaa nacaaya, idinkoo mataqaanaa diidan. Hadal iyo dood dheer baa dhex martay. Wuxuu dhahay qoomkayow idin dhihi maayo khasaa'intii keedadka allaan haayaa oo agtayda ahaaday, anigu qaybka ma ogi, idin dhihi maayo innii malag, malag baan ahay, dadkan indhihiina ay yasaysana Ilaahay khayr siin maayo idin dhihi maayo, waayo Ilaahay asagaa og waxa naftooda ku sugan. Innii idan la min aldaalimiin, intaa haddaan idin dhaho daalimiintaan markaa ka mid ahaye, kuwa dulmiga fele ayaan ka mid ahay. Xaaladaasuu markaa u sheegay, arrintaasuu kula hadlay. Qaaluu yaa Nuux, Nuuxow bay dhaheen, waa akhlaaq xumo. Maantoo dhan wuxuu dhahayaa qawmi, wuxuu dhahayay qoomkeeyow, laa as'alakum calayhi maala, wayaa qawmi man yansurnii min Allah, wayaa qawmi buu lahaa. Afka markay kala qaadeen Nuuxow bay yidhaahdeen, waa nebi alla soo diray, waa nebi Rabbi soo adeejiyey, khayrkoodii wanaagoodu u socdaa, inay bal janno helaan, dhuxulaha naartana ay ka badbaadaan ayuu u socdaa. Waxay ku dhaheen fiiri Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala murantay, waad nala dooday, fa akharta jidaalanaa, doodeennana waad nagu badisee, qaylada badan naga dee, fa'ti bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. War waxaad sheegaysay cadaab ah, war jahanamadan aad nagu guulguulayso halkaas soo dhig bay dhaheen, keen in kunta min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya haddaad markaa ka mid tahay. Nebi Nuux qoomkiisii si fiican buu u wacdiyey, xaqa iyo wanaaguu u tilmaamay, daacada iyo diinta iyo Rabbi inuu ku xiro qoomkiisa ayuu isku dayey, laakiin way suuroobi weysay. In yar oo ka mid ah ayaa aamintay, in yar oo ka mid ah ayaa rumaysay. Xataa afadiisa saan arki doona waa caaskiisee, waxay ka mid noqotay dadka asaga ka soo horjeeda. Wiil asaga uu dhalay wuxuu ka mid noqday dadka asaga markaa ka soo horjeeda. Nebi Nuux calayhi salaam intaa Ilaah buu isku dhiibaya, intaa Ilaah buu baryayaa subxaanahu wa tacaala, intaa Ilaahayow ayuu markaa leeyahay, suu Ilaahay noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu noo tilmaamay Nebi Nuux xaqa iyo wanaagga markuu u bayaaniyey, daacada iyo diinta qoomkiisii habeen iyo maalin uu kula jiro, xaqa iyo amarka Alle inay fuliyaan uu rabo, towxiidka inuu ku adkeeyo, shirkigana uu ka fujiyo uu rabo. Weli waa sidoodii, sidoodii bay u naasacad yihiin, sidoodii bay u soo jeedaan, sidoodiibaa xaqa looga fujin la'yahay qoomkii Nuux calayhi salaam. Ilaahay asagoo noo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala Nebi Nuux iyo arrintiisa, xaaladiisu sida ay ahayd, qoomkiisay u inkireen ama ay u beeniyeen, ayuu kitaabkiisa xakiimka ku yiri: wa Nuuxan id naadaa min qabl. Nuuxus rasuulkii Allow ummadda uga sheekay Nebi Nuux qisadiisa, waqti uu noo naadiyey, waqti uuna baryey horay. Fastajabnaa lahu, annaguna waan ka ajiibnay. Fanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim, asaga iyo ehelkiisiina kurbadii weyneyd ayaanu ka badbaadinay. Wanasarnaahu min alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina, waan uga hiilinay, waan uga gargaarnay qoomkii aayaadkeenii beeniyey. Innahum kaanuu qowma saw-in fa agraqnaahum ajmaciin. Qoom xun bay ahaayeen, dulliyaal ah, xaqa aan rabin, daacada amarkii Alle inay ku socdaan diidan, nebigii ka dhaga furaystay, saasay markaa ahaayeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Nebi Nuux calayhi salaam qisadiisa qiso cajiib badan waaye.
Waa nebi ka mid ah nebiyada ululcasmiga ah ee Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Nebiyadii ululcasmiga ayuu markaa ka mid ahaa, Rabbi ayaa doortay. Rabbi asagoo noo tilmaamaya mar kale Nebi Nuux calayhi salaam xaaladiisa sida ay ahayd isuu Rabbi ugu gargaaray subxaanahu wa tacaala ayuu kitaabkiisa munasalkaa noogu tilmaamay, wuxuuna yidhi: kadabad qablahum. Nebi Maxamedow ha ciiloonin, Nebi Maxamedow ha tiirin, Nebi Maxamedow beeninta ay kuwan ku beeninayaan waa looga horeeyey. Hortood waxaa beeniyey qoom Nuux, Nuux qoomkiisii. Kadabad qablahum qowmu Nuuxin, yay beeniyeen? Fakadabuu cabdanaa, addoonkeenii Nuux ahaa ayay beeniyeen. Wa qaaluu majnuunun, jinnool waayay dhaheen. Wasdujir, wayna hororeen, way canaanteen, way sajriyeen, sida Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Nebi Nuux qoomkiisii way aflagaadeeyeen, majnuun, jinnool waayay yidhaahdeen, waa waalan yahay baa lagu dhahay nebigii Alla soo diray subxaanahu wa tacaala. Way hororeen oo dacwadii bay ka guulguuleen. Maxay sameeyaan nebiyada? Rabbi bay isku xiraan, Allay ku xiran yihiin. Fadacaa rabbah, rabbigii buu tuugay. Annii maqluubun fantasir, rabba waa layga adkaaday buu yidhi, dacwadii waa gudan la ahay buu yidhi, waxaan ku jiraa buu yidhi xeer aad iyo aad khatar ay u maraysee, fantasir, Ilaahow ii gargaar, Ilaahow gargaarkaad ii ballanqaaday isii. Isla markii Ilaah subxaanahu wa tacaala Nebi Nuux wuxuu amray inuu dooniye samaysto. Ilaan waa laysku imaan doonaa, cadaabkiibaa imaan doona, biyaa lagu qarqin doonaa. Asbaabtii iyo sababtii lagu najayn lahaa, lagu badbaadin lahaa ayaa loo tilmaamay. Markaasuu Ilaah amray Nebi Nuux inuu dooni samaysto. Nebi Nuux waa dhaqaaqaya, wuxuu soo qaadanayaa alwaaxyo iyo masaamiir, wuxuu isku talagelayaa inuu doonidii sameeyo, wuxuuna ku samaynayaa qaabkuu Ilaahay amraya subxaanahu wa tacaala. Meeshaa kaga dhufa misbaarka, meeshaa hoos u soo garaac, meeshaa korsaa yeel. Ilaalin Ilaahay buu ku samaynayaa subxaana wa tacaala. Nebi Nuux oo qoomkiisii ka daalay, xaqa iyo wanaaggana dhinac maray badankood, in yar keliya ay rumeeyeen, kadibna uu dooni inuu samaysto u dhaqaaqay, ayay noo joogi doontaa qisada. Qaybteeda labaad ayaanu meesha kasii amba qaadi doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Xaqa Allahna waafajiyo, kuwa nebiyada ateecoo rumeeya Allah naga dhigo. Duulka nebiyada dhibaaya ee jinool ku tilmaamaya ee sajrinaya hororaya Ilaahay naguma daro subxaana wa tacaala. Inta ka horeysana waa qaybtii koowaad oo meesha noogu eg iyo qaybtii labaad oo aan u geli doonno haddii Rabbi idmo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.